Laha.
Kooxahan waxay ka kooban yihiin 10 kooxood. Saddex kooxood oo ka mid waa kooxaha baahiyaha gaarkaa oo aan iyaga si gaara daraasad ugu sameeyey. Ujeeddadeedu waxaa weeye dhiirigelinta iyo garab istaagga dhallinyarada mar kasta. Waxaan qabaa inaan ahay mid ka mida dhallinyarada Somaliland, si gaara bahda sportska aan uga tirsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan dheere xildhibaanada kale iyo musharaxiinta kale tartamaya. Dhallinyaradan ballaadhan ee mar walba ila soo xidhiidhaysa, ee mar walba ay garab taagan, ee mar walba ay dhiirigelinaysaa, sidaa ay dhiirigelinayaan dhallinyaradu, ee ay mar walba i taageerayaan, ee ay mar walba iigu hilinayaan, ayaan rajaynaya aniguna inaan maalinkan u tago golaha, aan u dhiirigeliyo, aan u taageero. Anuu hore sidaan horeba u sheegay sportskan ka tirsanaa, waxaan fahmi karayaa ama aan garan karayaa baahiyaha sportska ee magaaladan u baahan tahay aan u tartamayo golaheeda deegaanka. Si gaara weliba waxaan culays u saari doonaa garoomada iyo sportska dhiirigelintiisa. Waxaa sidoo kale ka mid ah sportska hablaha oo iyaguna aan tartamo u qabtay, iyagana dhowaan aan guddoonsiin doono koobabkii iyo agabyadii sportska ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah bahda baahiyaha gaarkaa ee dhagolayaasha oo iyaguna igala tirsan dadkaan caawa wax u qaybinayo, sidoo kalena aan wax badan la qaban doono, aan garoomo u gaaro ka shaqayn doono inaan u dhiso. Maanta waa maalinkaad go'aaminayseen cidda wax idiin qaban doonta berritoole. Si aydun u heshaan hiilkiina iyo ciddii idin garab istaagi lahayd, waxaad u baahan tihiin maanta inaad go'aamisaan masiirkiina iyo ciddii wax idiin qaban lahayd oo doorataan. Yaan warqado ama beela ama ree hebel laydinku kala sheegay laydinla dhex marin. Waxay u baahan tihiin cid idinla dareena, cid fahmi karaysa. Waxay u baahan tihiin cid garan karaysa baahiyihiina khaaska. Anu waxaan qabaa inaan ahay qofka ugu mudan ee idinku mateli doono golaha haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana rajaynayaa cod iyo cududba aan idinka heli doono. Kama baqa qaba inaad taageeri doontaan, kama baqa qaba inaad garab istaagi doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Ugu dambayn, waxaan si guud bulshada reer Somaliland ugu dirayaa fariin. Waxaan leeyahay, laba isku heli mayno inaynu maalinka doorashadana ree hebel iyo ree hebel laynoo kala guro, markay doorashadu dhammaatana cabashadu badato oo qayladu yeedho. Waxaan idinku boorinayaa, maantaad go'aamin karaysaan ciddii aad wax idin tari lahayd, maantaad go'aamin karaysaan ciddii masiirkiina goyn lahayd. Maanta idin taalaa inaad doorataan si aydaan berri u caban. Maanta doorta ciddii ku munaasibka ahayd. Kooxdan waa koox kooxaha heerka afraad ka mid a, waa kooxda ugu da'da yar kooxaha faraha badan leen soo guddoonsiiyey, aan wax guddoonsiiyey iyaga iyo qaar kaloo la midoo fara badan. Waxaan u socdaa inaan akademiyado u furo haddii Ilaahay idhaahdo, oo aan ka qayb qaato sidii dhallinyarada sportska iyo da'da yar leh ay u heli lahaayeen akademiyadihii, si ay berri tole u anfacaan qarankeena haddii Ilaahay idhaahdo.
Insha Allah.